Ninkani jacayl uu gabadhan u qaba dartiis ayuu ninkeedu u dilay oo uu nafta u dhaafiyey. Laakiin midda la yaab kale ayaa ah in gabadhan laftigeedu ay ka dambeysay qorshahan si ninkan dhaxalkiisa loo qaato. Waxaase kasii la yaab badan in isla ninkan wax dilayaahi uu yahay dhibanaha iyo dulmanaha. Markaad qisadan xanuunka badan dhagaysato ee khiyaanada ah, waxaa kuu soo baxaysa maahmaahdii ahayd "Sir naageed lagama salgaaro." Waa qiso run ahaantii la yaab leh, xanuunna leh. Qisadan ayaan idinkaga dhacayaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Aan xabiibkeena ku salina sal Allahu alay wasalam. Muuqaalkana like saar. Ayaantan muuqaalka like-ta waad ka ilowdeen. Muuqaalka like saar si uu meel dheer u gaaro. Subscribe dhe oo nagu soo biir. Waayahay, bal qisadani sidee u dhacday? Qisadani waxa ay dhacday 2018-kii. Waa waqti aan sidaas u fogeyn. Waxa ayna ka dhacday dalka Masar. Masar marka laga sheekeynayo qisooyinkiisa, waa qisooyin iyaga dhani asasiinooyin iyo dilil iyo shirqool iyo khiyaanooyin u badan. Haddaba mid ka mid ah ayaan isdul taagaynaa. Qisadani waxa ay ka dhacday dalka Masar, gaar ahaan caasimadda meesha lagu magacaabo Qaahira. Sanadku waa 2018-kii. Waxaa jiray gabar lagu magacaabo Raasha iyo ninkeeda oo lagu magacaabi jiray Xuseen. Waxa ay haysteen saddex caruura, laba wiil iyo hal gabar. Waxay deganaayeen magaalada Qaahira ee dalka Masar. Waxaa dhacday marka subax qiyaastii saacaddu ay tahay 4:30 subaxnimo ama 10:30 subaxnimo ayaa waxaa la maqlay qaylo aada u dheer, taas oo kasoo baxaysa gurigii gabadhan lagu magacaabayay Raasha iyo gurigii ay ku noolaayeen gabadhan Raasha ah iyo ninkeeda iyo caruurteeda. Waxay ku qaylinaysaa "Badbaadiya, iga soo gaara," ayay si cod dheera ugu qaylinaysaa. Kadibna si deg deg ah ayaa waxa u yimid dariskii. Albaabkii ayaana laga furay oo kor ka xirnaa markaas, gudaha ayaana loo soo galay. Markiiba waxaa la arkay gabadhii Raasho ahayd oo gacanta ku haysata xarig, ooyeysa, caruurteediina maaragtay gacmaha ku haysata, markaasna ah qof aada u shoogsan oo aada u naxsan. Arrintaasi durbadiiba dadkii waxa ay ku abuurtay walwal aada u xoogan. Waxaa la weydiiyey, "Maxaa kugu dhacay?" Dadna waxa ay sheegtay in guriga ay arrin culusi ka jirto, yacni qolka ninkeeda in xaalad degdeg ah oo darani inay ka jirto ayay u sheegtay. Dadkii dariska ahaa ee ugu dhawaayay soo gaaray markii ay galeen qolkii, durbadiiba waxay arkeen ninkii Xuseen ahaa ee gabadhan qabay oo af af u yaala, kaas oo inta la jirdilay, la xirxiray, si arxan darro ah loo dilay oo nafta laga qaaday. Gabadhanna laftigeeda waxaa ka muuqda jirdil wejigeeda iyo xarig aada loogu xiray iyo sidoo kale afka oo mare laga geliyay, yacni si aysan u qaylin intii ninkeeda la dilayay. Wixii ugu horreeyey oo dadkii dariska ahaa ay sameeyeen waxa ay ahayd in ay booliska garaacaan. Booliska ayaa la wacay, waxaana loo sheegay in xaalad deg deg ahi ay ka jirto guriga ninkan Xuseen ah. Booliskii ayaana durbaba soo istaagay. Markii booliska ay imaadeen, baaritaan ayay bilaabeen. Waxay xaqiijiyeen ninkii Xuseen ahaa in uu dhintay oo la dilay. Dhiig badan ayaa meel kastaa yaala. Sidoo kale guriga aad ayaa loo qasay. Guriga meel kasta oo ka mid ah waa la kala daadiyey. Armaajooyinkii, dharkii wixii ku jiray, wixii qalab ku jiray, waxaasoo dhan waa la kala firdhiyey. Sidoo kale guriga waxaa laga xaday oo laga qaatay taleefanadii iyo lacago yaalay iyo sidoo kale dahab aada u badan. Sidoo kale waxaa laga qaatay telefishinkii guriga yaalay. Arrintaasi waxa ay noqotay arrin deg deg ah. Booliskiina waxa ay bilaabeen baaritaan inay ogaadaan sida ay wax u dhaceen. Qofka koowaad ee su-aalaha la weydiinayo waa gabadhan lagu magacaabo Raasha oo ah qofkii goobjoogga ahaa. Ayada ayaa su-aalaha lagu bilaabayaa, sidee wax u dhaceen. Waxaa la weydiiyey sida ay wax u dhaceen. Durbana Raasha waxa ay sheegtay in iyadoo gurigeeda iska joogta lasoo garaacay albaabka. Albaabkii markii ay furtana ay saddex nin usoo galeen. Saddexda nin markii ay soo galeen, iyadii ay kala tuureen, deedna ay jirdileen oo ay garaaceen, gudaha ay geliyeen, iyadii ay xirxireen. Markay xirxirayeenna ay afka mare ka geliyeen si aysan u qaylin. Kadibna ay u gudbeen qolka ninkeeda, deedna ninkii oo iska hurda ay u tageen, ay garaaceen, halkaasna ay kusoo dileen. Sidoo kalena taleefanadii iyo dahabkii iyo lacag taallay iyo waxay awoodi kareenba ay qaateen. Su-aasha markii la weydiiyey oo ay sidaasi uga jawaabtay, boolisku waxa ay bilaabeen in ay baaritaano xoogan sameeyaan oo ku saabsan waxa weeye guriga sida nimankani ay kusoo galeen. Gurigu waxa uu ahaa guri dad badani ay degan yihiin. Albaabka hore ee laga soo galana waxa uu lahaa waardiyo. Ninka waardiyaha ah waxa uu soo fadhiistaa 6 saac oo habeennimo. Wixii ka dambeeyana Waxaa la isweydiiyaa aqoonsi, qofka aad tahay iyo qofka aad u socoto ayaa lagu weydiinayaa, ilaa laga gaarayo subaxnimada 1-ka saac ee subaxnimo oo albaabka la ballaqo. 1 saac oo subaxnimo iyo inta u dhaxaysa 6 saac oo habeennimo albaabku waa uu ballaqan yahay, inta kaleetana waa uu xiran yahay. Markaas ayaa la isweydiiyaa aqoonsi. Marka gurigu waxa uu leeyahay kaamaro. Kaamaradan uu gurigu leeyahay waxa ay dhalin doontaa su-aalo xoogan. Haddaba boolisku baaritaan ay sameeyeen waxa ay ku ogaadeen saacaddu markii ay ahayd 3 saac oo subaxnimo in gurigan lasoo galay oo lasoo garaacay. Guriga waxaa soo galaya kaamarada sida laga arkayo laba nin. Waxay si toosa u galayaan gudaha guriga. Markii ay galaan waxa ay ku jirayaan muddo nus saac ah. Waxay kasoo baxayaan 4 saac oo subaxnimo, laakiin 4 saac iyo bar subaxnimo ayaa qayle ka yeeraysaa guriga. Waxaa qaylinaya gabadhii Raasho ahayd oo dalbanaysa caawimaad iyo in laga soo gaaro. Su-aalaha markii la weydiinayay gabadhan, waxa ay sheegtay in saddex nin ay guriga usoo galeen, laakiin kaamaradu waxa ay muujinaysaa inay laba nin ahaayeen. Taasina waxa ay dhalisay tuhunkii koowaad ee gabadhan laga qabay. Sidoo kale nimankan dharkii ay guriga ku galeen markay kasoo baxayeen waxa ay wateen dhar kale oo nuuc kale ah, iyaduna waxa ay dhalisay tuhun kale. Waxaa kaloo tuhun dhaliyey xilliga ay guriga kasoo baxeen waxa ay ahayd 4 saac, iyadu waxa ay qaylisay 4 saac iyo bar subaxnimo, iyaduna waxa ay dhalisay tuhun kale. Su-aalo badan ayay isweydiiyeen booliskii. Haddaba muxuu ahaa ninkan? Sababta loo dilay maxay ahayd? Ninka dilay muxuu ahaa? Maxaa ku kallifay inuu dilo? Isweydiinta iyo qisada xanuunkeedu halkan ayuu ka bilaabanayaa. Ninkan lagu magacaabo Xuseen waxa uu ahaa nin ganacsado ah. Waxa uu lahaa warshad yar oo soo saarta boorsooyinka maqaarka ah, wuxuuna ahaa nin taajir ah oo hanti leh. Guryo ayuu lahaa, gawaari ayuu lahaa, ganacsina waa uu lahaa. 2010-kii ayay isguursadeen gabadhan Raasha lagu magacaabo, kadib 3 sannadood oo ay xiriir jacayl wada lahaayeen. Gabadhan Raasha ah waxa ay ahayd gabar waxbaratay, marka isaga loo eegana ka sarraysa ayay ahayd. Isaguna waxa uu ahaa nin ganacsado ah. Mar kasta inta uusan guursan waxa ay tusin jirtay inay ka sarrayso aqoon ahaan, inay ka horeyso, waxayna isku dayi jirtay inay maamusho oo ninkan wax kasta ay u meeriso. Aduu calaa itixaal ninkan gabadhan waa uu ka helay, deedna waa uu guursaday 2010-kii. Markii uu guursaday ayay ku bilowday in ay ka jarto xiriirka uu la leeyahay ehelkiisa iyo qaraabadiisa. Waxay u sheegtay oo ay ku wargelisay in dadka qaraabada la'ahi inaysan isaga soo booqan karin, weliba isaguna uusan booqan karin oo aysan u baahnayn. Noloshii oo dhan ayay markaasi kasoo xirxirtay, waxayna ka dhigtay qof isaga dhani ku nool xaalad xirxirnaan ah. Muddo markii ay joogeen gabadhii uur bay yeelatay, cunug bay dhashay. Markii ay cunugaasi dhashay, ninkan waxa uu ahaa nin aad iyo aad ugu damqada, yacni ilaaliya hadalkeeda, si fiican u tixgeliya, waxay u baahan tahay u keena. Adigu dalabaadkeeda oo dhan ayuu si furfuran oo aan lahayn wax maaragtay dibidhaca ugu fulin jiray, maadaama uu ahaa nin lacag haysta. Laakiin iyadu gabadhani wax ixtiraam iyo jacayl ah ma aysan u muujin jirin. Marmar dhif ah oo maaragtay ay rabto inay wax weyn ka jabsato, ka qaadato, ayay jacayl u muujin jirtay, laakiin inta kale waxay ahayd qof isaga ku dul socota, maamulata maskaxdiisa, wax kasta oo ay rabto inuu sameeyana ku cadaadiso oo ku qasabta. Waa la joogay, haddana uur kale yeelatay, mid kale dhashay. Haddana waa la joogay, uur kale yeelatay, mid kale dhashay. Saddex cunug bay u dhashay. Intaasna waxa ay ku haysay cadaadis aad u xoogan. Ninkan marka iyadu ma aysan jeclayn, keliya waxay ku soo raacday waxa ay ahayd jacaylka ay u qabto, lacagta iyo hantida uu haysto. Dantaasi ayay ku wadatay. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayay si bareer ah ugu sheegtay inaysan wax jacayla u haynin oo ay rabto labadoodu inay kala dhammaadaan. Mar kasta oo ay rabto inay lacag badan ka qaadatana, haddii uu ku adkeeyo, waxay markaasi ka dalban jirtay furiin. Sidoo kale waxay u sheegi jirtay haddii ay kala tagaan inay ilmaha iyadu qaadan doonto. Isagoo oo markaasi ka duulaya inaan ilmaha laga qaadan ayuu wax allaala waxay rabto u samayn jiray. Laakiin maalinkii dambe waxaa lasoo gaaray heer ay tiraahdo: "Dhegeyso, aniga iyo adigu hadda wixii ka dambeeya wax xiriir ah oona dhex maraya ma jirto, yacni isku imaan mayno. Qolkaagaa deganaanaysa, aniguna qolkaygaa deganaanaya." Isagiina markaas isagoo ciyaalkiisa danahooda fiirinaya ayuu waxa uu yidhi: "Waayahay, waa ogolahay, makuu imaanayo." Muddaa la joogay, haddana waxay ka codsatay inay kala tagaan, yacnii uu furo. Iyadana waa uu diiday. Intaasna waxa uu ka baqayaa in caruurtiisa iyo iyaduba ay ka dheeraadaan. Waa la joogay, waqti baa soo wareegay, isku dayo badan ayay isku dayday oo ah in ninkan uu furo, laakiin waa uu furi diiday. Markaas iyadu way dalban kartaa furiin, maxkamadda inay tagto, ay tiraahdo ninkan ha layga furo, laakiin waxaa markaasba imaanaya durbaba In la yidhaahdo xuquuq ma lihid adiga, caruurtaada waad ka tegaysaa, iska bax, isagaa korsanaya caruurtiisa. Intaas bay ka baqaysay oo ay ku soo dhacdo meel cidla ah, lacagtiina ay ka dhex baxdo, caruurteediina ay ka dhex baxdo. Intaas bay marka iyadu diidaysay. Maalinkii dambe waxa ay qorshaysay oo usoo baxday ninkan in ay ka takhalusto oo ay disho. Haddaba sidee u dilaysaa? Mayadaa nafteeda u bareeraysay inay disho? Maya, waxa ay raadisay qof u dili kara ninkan. Qorshahani marka waxa uu la noqday qorshe muhiim ah: haddii ninkan uu dhinto, in iyada iyo caruurteedu ay dhaxalka u harayaan, guryaha ninkan uu leeyahay, gawaarida uu leeyahay, warshada, waxa dhan inay iyada iyo caruurteedu u harayaan, kadibna noloshaasi ay ku raaxaysanayso. Sidaas ayaa maaragtay lagu ballamay, sidaas ayay go'aamisay. Haddaba yaa waa qofka qorshahaas u fulin kara? Dadka asxaabta la ah ee u dhadhow lama wadaagi karta arrintaas, sababtoo ah waa la ogaanayaa, qorshihiina wuu fashilmayaa. Sidaas darteed waxay u aragtay baraha bulshadu inay yihiin halka ugu muhiimsan, ugu habboon oo ay ka heli karto qof danaheeda maaragtay la fuliya. Hadba qof bay la xiriirtaa, hadba qofbay xiriir la samaysaa nin ah, hadba xiriir bay la samaysaa, laakiin waa ay ku sarweysay. Qof kastaahi markuu arko waxa ka dhex guuxaya ee ah inay maaragtay rabto inay qof disho, arrintaasna uu ku kaalmeeyo, xiriirkaas waa uu ka baxaa. Waa la joogay. Maalinkii dambe waxa ay samaysatay Facebook, kadibna waxa ay ku qortay faallo ama qoraal muujinaya inay tahay qof dhibana ah oo waayey qof jeclaada, yacni jacayl inay weysay wax muujinaya ayay baraha bulshada dhigtay. Taasi markaa waxa ay xiise gelisay nin lagu magacaabo Maxamed, kaas oo isaguna ahaa nin horay xaas u lahaa, cunug ay u dhashay, waxa weeye nolosha ay ka burburtay, isaguna dabcan weysanaa qof maaragtay jacayl siiya. Fariintii markuu arkay durbaba way soo jiidatay, waa uu la soo xiriiray, wuu la soo hadlay. Waxa uu yidhi, isagoo uga tacsiyeynaya wixii ku dhacay, ayuu yidhi: "Arrintaasi waan kaaga tacsiyeynayaa, aniga xitaa arrintaasoo kale ugu dhacday." Gabar buu magaceeda u sheegay, wuxuu yidhi: "Gabar noocaasa ayaa maaragta nolosheedii burburisay, hal cunug bay ii dhashay, kadibna waa iga tagtay." Waxa weeye adigu xogtiisana uu u sheegay, iyadiina uu tacsiyey. Kadibna waxaa la bilaabay in lasii sheekaysto, si hoose loo sii sheekaysto. Nambarkiisii bay ka qaaday, deedna waa ay wacday. Kadibna waxa ay uga sheekaysay xaaladda ay ku sugan tahay, inay tahay qof isku buuqsan, stressan, caruur haysata, laakiin ay tahay xaas marwo nin uu qabo, laakiin ninkani uu yahay nin aan fahmaynin nolosheeda, jacaylkeeda, waxay iyadoo u baahan tahay nin aan fahmaynin inuu yahay oo ay rabto qof ka habboon oo ka fiican. Ninkan sheekadii baa u baxday. Marka halkaas ayuu jaanis ka arkay, jaanis kolley uu ugu soo dhowaanayo. Midna waxa uu bilaabay inuu niyadda u dhiso, yacni u sheekeeyo, yidhaahdo: "Waxaa weeye Ilaahay kuma sama diiday, isdeji, noloshan waa laga baxayaa, wax badan baa isbedelaya." Adigu hadallo noocaasa ayuu bilaabay. Waxaa la bilaabay marka in la wada sheekaysto oo la wada hadlo. Waqti kastaa la wada hadlayaa, saqdhex habeenkii bay la hadlaysaa, maalinkii bay la hadlaysaa, sababtoo ah ninkan ay la joogto ee xaaskiisa ay tahay mar hore ayaa ugu dambeysay maray guri wada seexdaan. Qiyaastii markaasina waxaa la sheegay oo warbixintu ay sheegaysaa in muddo 3 sannadood ah aysanba kulminba. Ninkan gurigiisuu galaa, iyaduna gurigeeday gashaa, ilmahaas unbuu ka fiirsadaa mooye wax kale oo ka dhexeeyaahi ma jirto. Xitaa cunto guriga kama cuno, banaankiisu kasoo cunaa. Waayahay, gabadhan marka xogtii oo dhan bay uga dhacday in ninkeeda ilaa waqti hore ugu dambeysay 3 sano aysan is arkin, gurina ay ku wada nool yihiin, xaaladdu ay tahay xaalad noocaas ah, ay u baahan tahay qof murugadan iyo stresskan iyo xaaladan ka saaro. Sidaas bay ninkan ugu sheegtay, isaguna waa uu aqbalay. Sheekadii waqti bay isugu dhacday. Markii dambena waxay u sheegtay in uu soo booqdo oo uu imaado. Isagu markaasi waxa uu joogaa magaalo lagu magacaabo Tanta oo ah meel gobol ah, iyaduna waxa ay joogtaa Qaahira. Waa la ballamay, deedna ninkan safar buu ku soo baxay. Waxa uu imaaday gabadhii meel maqaayad ah oo iyada ay maaragtay taqaanay ayaa lagu ballamay. Halkiibaa lagu sheekaystay, waa la is arkay qofka kale. Iyadu markaasi waxay u muujisay ninkan inay si weyn uga heshay, si weyn inay uga heshay ayay u muujisay. Isaguna waxa uu sheegay si weyn inuu uga helay. Waxay kaloo u sheegtay inay rabto ninkan inay iska furto isbuucyada soo aadan, sidaas darteedna uu ka ballan qaado inuu guursan doono marka ay ninkan iska soo furto. Isagiina waxa uu yidhi: "Diyaar waaye, anigaa ku guursanaya." Haddana waxa ay ka codsatay in ay raacdo oo ay u raacdo magaaladiisii, kadibna uu dadkiisii soo baro, una sheego inay isguursan doonaan isbuucyada soo socda, wiilkiisana ay u xanaanayn doonto. Arrintaasi waa uu ku qancay. Deedna safar baa la qabanqaabiyey. Gurigeed markay kusoo laabatay kadib, safar yaroo gaaban ayaa la qabanqaabiyey. Dabcan ninkan inta 3da sano ah oo aysan kulmaynin oo ay booqaas iyo waxaas ku furaysay, waqtigay rabtana waa iska baxdaa, waqtigay rabtay iska joogtaa, xilligay rabtay imaada, waxay rabtay iska samaysaa. Ninkan dheg uma taago. Safar bay diyaarisay, deedna way israaceen. Waxa ay tageen gurigiisii, dadkiisii ayuuna soo baray. Wuxuu u sheegay dadkii in gabadhani ay tahay Gabar uu guursan doono, gabar garoob ah, ilma soo dhashay, cunugiisana ay maaragtay u xanaanayn doonto, ay u korin doonto, sidaasna noloshu ay ku socon doonto ayuu u sheegay. Dadna waa ay kasoo laabatay, gurigeedii bay kusoo noqotay. Waa la isla hadlaa, in muddaa baa la isla hadlayay. Maalinkii dambe ayay ka codsatay sidii iyadu ay u booqatay oo kale inuu usoo booqdo, weliba guriga ugu soo booqdo. Asna waa uu aqbalay. Ninkan marka waxaa lagu magacaabaa Maxamed. Magaciisa waxaa malaynaya inaan sheegin. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Maxamed. Maxamed waxay ka codsatay inuu soo booqdo. Waa uu soo safray, caasimadiibuu imaaday. Dadna waxa ay tiri waqtiga ciyaalku ay aadaan iskuulka ku maqan yihiin, isaguna uu baxo oo uu shaqo aado, iimow. Xilligaasi waxaa la isla gartay in ay tahay 5 saac oo duhurnimo, yacni duhurkii 5 saac oo subaxnimo ama iska dheh 5 saac ama 11-ka subaxnimo inay tahay ayaa la isku gartay. Xilligaas ayuuna isku soo beegay. Siduu usoo socday gurigiibuu imaaday, halkaas baa lagu sheekaystay, la isku fahmay. Gabadhani dan weyn bay ninkan ka leedahay, waxay rabtaa marka inay soo jiidato. Dadna meeshaasi waxaa ka dhacay waxaan habboonayn. Kadibna ninka odaga ahaa waa uu iska laabtay. Markii uu laabtay, waxay gabadhani u sheegtay inuu yahay qofkii ku habboonaa oo aadka maaragtay ay u danaynaysay inuuba yahay ayay u sheegtay, ninkanna ay si degdega isaga soo furi doonto. Markaas ninkani booqashadiisi waa uu dhammaystay, kadibna waxa uu ku laabtay tuuladiisii. Halkaas buu joogaa. Maalin kasta waa la wada hadlaa, waa la sheekaystaa, waa la sheekaystaa. Sidii loo joogay, ninkan jacayl ayuuba gabadhan u qaaday, si weyn ayuu u jeclaaday. Wuxuu bilaabay inuusan joogi karin inuu gabadhan la hadla mooye. Jacayl waali ah ayuu u qaaday. Siduu maalin kasta oo la hadlayey oo habeen kasta oo la hadlayey, maalinkii dambe ayay gabadhii soo wacday. Kadibna waxa ay u sheegtay in ay jirto xaalad aad u daran, taas oo loo baahan yahay in la xaliyo sida ugu dhaqsiyaha badan loo xaliyo. Xaaladaasi maxay tahay marka? Waxay tiri, ninkii waxaan ka dalbaday inuu furo, isna waa iga diiday. Awal waxay u sheegtay muddo 3 sano ah inaysan is arkin oo uusan gurigeedaba imaan, qolkeeda uusan usoo gelin, wax xiriir ahna aysan dhex marin. Laakiin markan ay ka dalbatay furiinka inuu furo, waxay u sheegtay inuu ka diiday oo uu yiri maba ku furayaba. Taasna ay u dheer tahay inuu rabo inuu xoog gabadhan ku maamusho oo xoog wax uga qaato. Taas markaa ninkan qalbigiisa waxbay gelisay, wuuba ka xanaaqayba. Wuxuu u arkaa qoftan inuu isagu yeeshayba. Wuu xanaaqay. Waxa uu yidhi, macquul maahan, siduu ninkuugu soo xadgudbi karaa? Waa qaldan yahay, waa waray. Wuxuu bilaabaybaa hadallo aan loo joogin, sidii inuu gabadhan isagu qabo oo kale. Deedna waxay ku tiri, dhegaysanayo, ninkani furiinka waa uu diiday inuu ugu soo xadgudbo ayuuna bilaabay. Waxay ku tiri marka, waxaan go'aansaday xiriirka aniga adiga noo dhexeeya inaan joojiyo, maadaama uu diiday furiinkii ninkaas. Deedna taleefonkii ayuu ku damisay. In yar kadib waa uu ku soo celiyey. Deedna waxa uu ka baryey oo uu u sheegay inaysan ka tegin, iyada uu jecel yahay, wax kastana uu darteed u samayn karo. Halkan wey marka meesha ay jaaniska ka heshay. Waxa ay ku tiri, dhegeyso, ninkani waa nin hanti iyo maal haysta oo aysan waxba ka maqnayn. Waxa uu leeyahay guryo, gawaari iyo ganacsi, warshado ayuu leeyahay. Sidaas darteed ninkani haddii uu dhinto, waxaan helayaa dhaxalka, aniga iyo caruurta ayaa dhaxalka helaynaa, waanu ku raaxaysanaynaa, adiguna qayb ayaad nagala noqonaysaa. Sidaas darteed ma awoodaa ninkan inaad ka takhalusto oo aad disho? Ninkan maba fakirinba, waxaa ku taagan hadaladeedii ahaa wuu igu soo xadgudbay, waxa weeye jacaylkay u muujinaysa isaga iyo waxaasoo dhan baa isbiirsaday. Qoftan ninkan waa uu jeclaaday, si weyn buu ugu gogo'ay. Marka wuxuuba aaminsan yahaba inuu isagu leeyahay. Wuxuu yidhi, waa diyaar, laakiin anuu keligii arrintan ma geli karo, waa inaan raadiyaa qof ku habboon oo shaqadan ila qabta. Iyadana waxay tiri, waayahay, arrintaasi raadi, xogtiisan ku siinayaa, meheradiisu meeshay ku taalla baan kuu sheegayaa, meelaha uu fafariisto marmaraan kuu sheegayaa. Waxa weeye ninkan ha laga takhalus. Waayahay baa layidhi. Ninkii Maxamed ahaa marka waxa uu soo diyaarsaday oo arrintii uu wargeliyey nin lagu magacaabo Kariim oo saaxiibkiis ah. Kariim marka wuxuu ah nin dhallinyara isaguna oo isku tuule ay yihiin. Arrintii buu kasoo dhaadhiciyey, waa lasoo baxay. Laakiin ninkan Kariim ah waxa uu dalbaday lacag dhowr iyo toban kun oo lacagta wadankaasi Masar ah. Wuxuu yidhi, lacagtaas dii la siiyo waa diyaar. Iyadana waxay tiri, diyaar waaya, lacagtaas shaqada ha la qabto. Waayahay. Laba qorshe ayay marka usoo bandhigtay. Labadan qorshe, midka koowaad waxa uu ahaa in meheridiisa ganacsi loogu tago, kadibna la dilo, waa qorshe. Iyo qorshaha labaad oo ah xilliga saacaddu ay tahay 3 saac oo subaxnimo iyo bar weliba in guriga loogu imaado, xilligaasuu albaabka hore furan yahay, kadibna laga dhigo iyada in lasoo weeraray iyo ninkan, dadna iyada gacmaha laga xirxiro, guriga xoog lagu soo galo, ninkana la dilo, lacag iyo dahab waxa yaalana la qaato, kadibna la iska baxo, iyadoo markaas la iska dhigayo tuugo. Labadaas qorshe ayuu usoo jeedisay. Haddii qorshaha koowaad uu fashilmo, in qorshaha labaad ee plan B ah lagu dhaqaaqo. Waayahay baa layidhi. Qorshihii koowaad ayaa la isku dayey. Labadii nin way soo baxeen, hubkooda iyo wixii ay ku dili lahaayeen bay soo qaateen, meheradiisii bay imaadeen. Markaas waxa ay kasoo baxayaan magaaladii gobolka ee Tanta. Dadna waxay imaanayaan caasimadii. Markii ay imaadeen, waxay tageen meheradiisii. Kadibna meheradu xilligaasi waa ay xirneed. Way soo waceen, deedna waxay u sheegeen in ninkii uusan joogin. Markaas ayay ku tiri, maanta waa uu xanuunsanaa, gurigaba kama uusan tegin. Waayahay, maadaama ninkan uu xanuunsanaa, uusan gurigaba ka tegin, qorshaha labaad waa in lagu dhaqaaqaa. Gurigiibuu joogaa. Xilli saacaddu ay tahay 3 saac iyo bar subaxnimo ayay ballamisay in ay guriga soo galaan. Guriga albaabka hore dabcan markaas uu iska furan yahay, in loo soo gudbo, guriga lasoo galo, iyadana guriga ay ka furto, halkaas iyada lagu hangaagureeyo, lagu kala tuuro, derbiyada lala dhaco, ninkana la dilo, lacag waxay qaadan karaanna ay qaataan, xilliga ay baxaanna waqti cabaara kadib iyadu ay qayliso. Arrintii ayaa sideedii loogu dhaqaaqay. 3 saac iyo bar subaxnimo markii ay tahay ayay imaadeen guriga. Dadna waa ay soo galeen, tartiib baa looga furay, gudihii ayay galeen, waxa ay garaaceen ninkii, waa ay jirdileen, deedna nafta ayay uga qaadeen siday hadba dhinac ugu ridayeen oo ay derbiga madaxa ugu garaacayeen. Sidaas ayuuna ninkii ku dhintay. Iyadana gacmaha ayay ka xireen, afka ayay mara ka geliyeen, si yacni loo muujiyo in meesha wax uun ka dhaceen. Wax allaala wixii ay heli kareen meeshaas, lacag yaallay iyo hanti taallay, waa ay qaateen, kadibna waa ay baxeen. Markii ay dileen marka ninka, dhiig badan ayaa dharkooda gaaray. Deedna waxa ay u arkeen inaysan markaasi bixi karin, sidaasi darteed ayay dharkii u bedesheen oo dhar kale ayay qaateen. Dabcan ninka dharkiisii ayay qaateen. Marka kaamarada laga arkayana, dharkii hore ay wateen dhar aan ahayn ayay wateen. Waayahay, 4 saaci bar marka la gaaray ayay iyadu soo qaylisay. Waa nus saac kadib. Markaas ayay qaylo bilowday oo ay sheegtay in meeshan uu dil ka dhacay. Sidaas ayuuna boolisku ku yimid. Gabadhan marka waxa ay is leedahay, maanta ninkii waa uu dhintay. Maadaama uu dhintay, waxaad haysataa fursadii weyneyd oo aad sugaysay. Wixii hadda ka dambeeya, hantidan iyo xoolahan adiga ku raaxaysanaya, wax allaala waxaad rabto ayaadna ka samaynaysaa. Laakiin maadaama boolisku aysan tuhun kale markaasi haynin oo tuhunka ugu badan uu xaggeeda fuulay, waxaa la bilaabay in baaritaana lagu sameeyo. Kadibna taleefanadeedii ayaa lasoo qaaday, deedna waxaa lagu sameeyey baaritaan. Baaritaankii waxaa ka soo baxay in uu jiro nin la yidhaahdo Maxamed, ninkaasi oo jooga magaalo gobol ah oo ay xiriir xoogan la leedahay. Markii xogihii lasii baaray, waxaa la ogaaday in ay qorshaysay iyadu dilka ninkan, ninkanina uu yahay ninka dilka geystay, isaga iyo kaaliyihiisa oo ahaa ninka lagu magacaabo Kariim. Sababta waxaasoo dhan ay u samaysana ay ahayd keliya in ninkan ay ka takhaluso, hantidiisana ay qaadato. Ninkanna waxa ay ku abuurtay jacayl waali ah oo ay ku maamuli karta maskaxdiisa, waxa ay rabtana ay uga samaynayso, heer ay dil ku xambaartay. Waa lasoo qabtay marka, xabsiga ayaa loo taxaabay. Markii xabsiga loo taxaabay, ninkii Maxamed ahaa ee magaaladiisii joogay, maadaama uu yahay qof qof dilay, magaaladii waa uu joogi waayey. Isagoo markaasi aan ogeyn in la raadsanayo iyo in xogtiisa la ogaaday, aan bawar ka hayn, ayuu cabsi darteed magaaladii joogi waayey. Kadibna waa uu ka tegay. Waxa uu aaday magaalo lagu magacaabo Aleskandariya oo ku taala isla Masar. Magaaladaasi markii uu tegey, booliskii waxay bilaabeen inay dabagal ku sameeyaan. Ugu dambeyntiina waa la soo qabtay oo gacanta ayaa lagu soo dhigay. Markii gacanta lagu soo dhigay ayaa la raadiyey saaxiibkiis Kariim. Ninkii Kariim ahaa ayaa isna la raadiyey, isagiina gacanta ayaa lagu soo dhigay. Saddexdoodii ayaa markaasi lasoo qabtay. Gabadhii waxaa la weydiiyey wax kasta oo ku saabsan dilka ninkan. Markii hore way inkirtay, laakiin akhiiran waa ay qiratay, maadaama cadaymo badan ay yaalliin, ninkii wax dilayna lasoo qabtay, xogihii ay wadaageenna bannaanka lasoo dhigay. Maxkamad ayaa lasoo saaray. Waxaa la yaab lahayd, mid ka mid a caruurteeda oo ahaa mid ku soo kacay xilligii dilku uu dhacayay ayaa maxkamadii uga markhaati furay. Waxa uu sheegay inuu arkay ninkan Kariim ah iyo ninkan Maxamed ah oo aabbaha dilaya. Sidoo kale hooyadii oo ag taagan oo shaqada la waday inuu arkay ayuu sheegay. Markii uu arkay waa uu cabsaday laftigiisu, waa uu cararay, qolkiisa ayuu iska galay, halkaas ayuu iska seexday. Cunugii yarka ahaa ayaa waxa uu ka mid noqday markhaatiyaashii arkayay dilka markuu dhacayay, iyadana waa ay qiratay. Deedna saddexdoodiiba waxaa lagu xukumay xukun dil ah oo ah ciqaabtii ay mutaysteen. Haddaba qisadan markaad eegto waa qiso xanuun badan. Waxaa qiyaaman ninkii jaceylka lagu abuuray iyo ninkii la dilay. Laftigeeduna way qiyaaman tahay gabadhani oo waxa ay islahayd hantidan adiga ayaa ku raaxaysan doona. Ninkii way dishay, caruurteedii way agoonteysay, ninkan ay jaceylka ku abuurtay wax kasta ay maskaxdiisa maamulatay waa ay khiyaantay. Waxay ugu sheekaysay hadhowtii hantidan annaga ku raaxaysan doona. Ugu dambeyntii qisadaasi sidaas ayay kusoo dhammaatay. Haddaba adiga maxaa kaaga baxay? Weli ma la kulantay qiso noocaan ah mise aragtay? Asalaamu calaykum.